Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin helana waxaa ka mid a Deni oo jahwareer culus wajahaya, ciidankii Jimcaale oo dhaqaale loo waayey iyo Puntland oo hubanti la'aantii dib ugu laabatay, Somaliland oo Laascanood ku duulaysa iyo Ciro oo ciidamadii ugu badnaa heegan geliyey, dowladda Soomaaliya oo dhowrjab kala kulantay Jubbaland, guusha Axmedoobe iyo Kenya oo iska diiday dalab uga yimid Xasan Sheekh, Muqdisho oo khatar amni kulaalaysa iyo kooxda Al-Shabaab oo ciidamo ajaanib u badan ku soo daabulaysa duleedka caasimadda. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo la yimid qorshe uu xukunka Itoobiya ku sii haysanayo iyo jegadiisa oo madaxweyne uu ka dhiganayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Hoggaanka maamulka Puntland Siciid Deni ayaa wajahaya jahwareer culus iyadoo ciidankii Jimcaale dhaqaale loo waayay wakhtigani. Puntland ayaa u muuqanaysa mid mar kale dib ugu laabanaysa hubantila'aantii ay ka soo gudubtay. Toddobaadii ka hor, Deni ayaa qaaday howlgallo cagmarin ah oo ku soo afjaray dhammaan ciidamadii tabacsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo markii hore ku bilaabay dagaal fool ka foola oo ciidamada qaar uu la galay. Hay-addii BSF ayuu ka takhallusay, kadibna waxa u gudbay ciidamadii kale ee dowladda Soomaaliya taabacsanaa. Waxaase ugu awood badnaa saddex ciidan oo saddex aag oo kala duwan jooga, kuwaas oo wadahadal ugu qanciyey Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin durbadii waxaa soo ifbaxday inaysan dhaqangeli karin ujeedooyinkii Deni markaas uu ka lahaa arrintaas iyo ciidamadaasi dhaqaalihii loo ballan qaaday. Jimcaale iyo ciidankiisa oo kuwa ugu awoodda badan ee ku sugan xerada Legle ee duulaadka Garowe waa ciidamo gaaraya dhowr boqol oo askari, 80 gaadiidka dagaalka ku hubaysan, islamarkaana awood ahaan Deni uu markaasi hanti waaye inuu markaa u baacdhigo, waxaana ugu dambeyn uu ku qasbanaaday heshiis ula gaaro. Heshiiska waxa uu dhigayaa in malaayiin doolar bil kasta ciidanka lagu qarash gareeyo, waxaana muuqanaysa durbadiiba in Deni uusan haynin dhaqaalaha intaasi la eg. Kolkii hore macluumaadka qaar ee daha ka qaadayay Siciid Cabdulaahi Deni ku tashanayey dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaale uu ka helay inuu ku maareeyo arrinta ciidankani. Sanadkii 2022 ciidamada Jimcaale oo Puntland isaga baxay waxa ugu weyn ee markaasi keenay dhibaatada oo ciidankaasi ay u gadoodeen waxay ahayd dhaqaale xumo baahsan oo maamulka Deni ka soo wajahday, iyaga oo ugu dambeyn sheegay in lacagahoodii la lunsaday. Laakiin Deni isaga oo aan arrintaas xal u haynin ayuu qaaday mas-uuliyadda ciidankaasi. Toddobaad ka hor heshiis buuxa oo lagula wareegay oo garwada uu ku ahaa madaxweynihii hore markaasi Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo xubno kaleeto. Waxaa heshiiskaas durbadiiba ka soo laabtay midow xooggan oo ku aadan dhaqaalaha ciidankaas inaan la haynin. Deni bishii ugu horreysay lacagtii laga rabay ma uusan bixin, iyo toddobaadkan qorshuu ahaa in la wareejiyo lacago badan oo Jimcaale gacanta loo geliyo si markaasi lagu sii qanciyo hanaankaas inuu ku qanco. Ninkan oo dowladda federaalka Soomaaliya hore heshiis ula soo gaaray ayaa Deni mar kale la heshiiyey, balse xilligan waxaa laga soo wariyey sida laga soo xigtay saraakiil isaga aan ka fogeyn inuu dib u garasho bilaabay ku aadan maamulka Deni. In mar kale Jimcaale iyo Deni ay gacmaha isula tagaan ama isku hor yimaadaan waxay keeni kartaa Puntland oo burburka cag saarta, maadaama ninkan uu ku xoogan yahay caasimadda Garowe iyo deegaanada ku hareeraysan oo beel ahaan uu ku abtirsado. Waxaa kale oo Deni canaan kala dullacayo xubno siyaasiyiin ah oo maqaawiir ah, kuwaas oo awood ku dhexle Puntland, Cabdiraxmaan Faroole iyo shakhsiyaad kale ay ugu horreeyaan, kuwaas oo Jimcaale kusoo qanciyey habka iyo xukunka Deni inuu ku qanco. Dhanka kaleeto waxaa jiray ciidamo beeshalalkasi ka soo jeeda oo Gaalkacyo fariisimo ku lahaa, gaar ahaan xere Istanbul, waxayna ka mid yihiin kuwa loo ballan qaada dhaqaalaha Siciid Cabdulaahi Deni uu siin doono, iyada oo lacagahaas loo gol lahaa inay kaga maarmaan mushaaraadka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadanayeen. Dhaqaalaha isugu jira bixinta mushaaraadkooda, saadkooda iyo gonadooda, cilad bixinta gawaaridooda iyo wixii ay u baahdaanba Deni iyo maamulkiisa ayaa dhabar ka saartay. Laakiin durbadii waxaa soo ifbaxaysa midooga la xiriira in lacagahaas uusan bixin karin. Hoggaanka dowlad goboleedka waxaa laga soo wariyey islamarkaana ku wargeliyey saraakiisha qaar inuu wakhtigan qorsheynayo lacaga badan oo laga jiro ciidamo kala duwan oo Puntland hoos yimaada sida Daraawiishta iyo ciidanka BNBF, si markaasi Jimcaale iyo saraakiisha kale ee ciidamada hogaaminaya loogu weeciyo. Laakiin arrintaas aysan sii socon doonin. Durbadiiba hoggaanka ciidamada dowladda federaalkaha Soomaaliya laga soo dhambalay ee Deni dib u soo raacay ayaa ka labalabaynaya maamulkaas inay faraqa sii haystaan iyo in kaleeto. Haddii mar kale Deni xaaladdu ku cakirnaato oo ciidamadan dib u gurtaan, waxay noqon kartaa fadeexad kale oo weyn oo maamulkiisa ku horgudban. Laakiin hoggaanka dowlad goboleedka waxaa laga soo xigtay inuu ku tashanayo awoodyarida markani xubnaha hogaaminaya ciidamadani haddii ay maagaan maamulkiisa inay dib uga laabtaan oo heshiiska ay kaga baxaan. Sababta ugu weyn waxay tahay dowladda federaalkaha Soomaaliya oo mar kale aan aamini doonin. Jenaraal Jimcaale waxaa loo arkaa in dowladda Soomaaliya mar kale uusan la xirin karin sabab la xiriirta khiyaanadii uu ku sameeyey, maadaama uu ahaa ninkii ugu awoodda badan ee lagu tashanayay, islamarkaana la doonayay in dhammaan ciidamada dowladda Soomaaliya tabacsan ee Puntland jooga hoggaan looga dhigo.
Horey heshiis buuxa ayuu Villa Soomaaliya Muqdisho ugala soo gaaray, laakiin garabkeeda oo ka baxay xilligii lagu baahi badnaa, gaar ahaan wakhtigii Deni uu ku duulay PSF oo ahayd in isagu u gurmado. Dhanka kaleeto, dadka arrimaha amniga ka faallooda ee gudaha Puntland xogaalkuwa waxay tilmaamayaan in Jimcaale uusan baahi badan u qabin dowladda federaal, maadaama awoodda ciidan ee u haysto tiknikada iyo ciidamada ka barbar dagaalamaya ay yihiin kuwa isku filan, waa haddii Deni iyo isagu gacmaha isula tagaan. Waxaa kale oo ninkan si gaara u saacidayay si ka duwan hogaanada kale ee ciidamada deegaanka uu ka soo jeedo oo wakhtigan uu ku sugan yahay, kuwaas oo markaasi siyaasad ahaan ka gadoodsan maamulka Siciid Deni, islamarkaana aaminsan inuu ku fadhiyo kal xukunkii iyagoo ay u lahaayeen taraha deegaanada maamulkaas lagu hogaamiye alaaba. Jenaraal Jimcaale ayaa loo arkaa nin awooddiisu ay ka sarrayso inta la moodo, islamarkaana Deni iyo ciidamadiisaba ka hor imaan karaya. Madmadow xooggan ayaa durbadiiba soo ifbaxaya. Hogaanka dowlad goboleedka Puntlandna waxa uu socdaal gaafureega ku marayaa qaybo ka tirsan dhulka bari ee gobolka Mudug ee deegaanada maamulkaasi Puntland iyo Galmudug ay ku muransan yihiin, isaga oo qallaaso horle maamulka u soo jiidaya. Si kastaba, xoguhu waxay intaasi raacinayaan in xilligan qallaasaha soo ifbaxaya Deni uu doonayo inuu biyo ku shubo, islamarkaana uu damiyo, isagoo bixinaya dhaqaale hordhaca. Arrintaas uu isku dayayo inuu la kaashado saraakiil ciidan iyo qaar ka mid a qasnadaha markaasi dowlad goboleedka Puntland xubnaha haya, iyada oo lacagahaas laga soo dhambalayo dhaqaalaha ay qaataan shaqaalaha dowlad goboleedka Puntland oo bishaan la doonayo in lacag la-aan la dhigo. Hogaanka dowlad goboleedka ayaa wax walba qaraska turmo u qaatay ugu yaraan si uu usoo afjaro fargelintii dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulkiisa ku haysay, taas oo keentay inuu qaato mas-uuliyad ay adag tahay inuu ka soo baxo, oo ah bixinta malaayiin dollar oo bil kasta ku baxaysa ciidamo markii horeba aan kuwa dowlad u badnayn, waana ciidamo maleeshiya beeleed u badan. Ciidanka ku sugnaa deegaanka Carmo ayaa ka mid a kuwa markaasi diiwaanka Puntland la geliyey dhaqaalahana ka sugaya, waxaana saraakiisha ciidankaas hogaaminaya si toosa markii hore ugu hanjabeen in haddii hal mar oo qura ay waayaan lacagaha ay xaqa u leeyihiin, ay dib ugu laaban doonaan meeshii laga keenay iyo gadoodkii ay ku jireen intaba. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadee la socotaan. Markana Somaliland ayaa Laascanood ku duulaysay sida qorshuu u yahay, iyadoo durbadiiyo bannaanka imaanaya macluumaadka la xiriira diyaargarow ciidan oo Ciro xilligan uu ku jiro, isagoo heegan geliyey ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qorshuhu waa dib u qaadista howlgal baaxad weyn oo maamulka Ciro uu doonaya inuu kusoo furto dhulkii Somaliland laga soo saaray sanadkii 2023 kadib dagaaladii ba'naa ee dhex maray dhinacyadan. Maamulkii Korneel Biixi oo lagu tirinaya inuu yahay hogaamiye ciidan ayaa ka fashilmay inuu dhulkaasi difaacdo. Waxaa si weyn loo xasuustaa dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascanood, gaar ahaan Goojacda halka loo yaqaano, kaas oo majaha lagu xaabiyey ciidankii Somaliland halkaa ku sugnaa, hubka dhigistii ugu baaxadda weeradna lagu sameeyey. Maamulka Ciro oo wakhtigan isku arkay in awoodda ciidan ee Somaliland dib usoo kabanayso ayaa isku diyaarinaya duulaan baaxadla uu qaado. Arrintan ayaa sidoo kale ku dhalatay markii Cira uu helay farsamooyin iyo xiriiro la xiriira gudaha maamulka Waqooyi Bari, kaas oo u sahlay in mar kale uu dhiirado. Waxa ugu weyn lagu tashanay marka laga yimaado awoodda Somaliland oo sare loo qaadiyay ciidankeeda xilligani waa kala fufurka lagu sameeyey saraakiisha maamulka Firdhiye ee Waqooyi Bari, iyadoo qaar ka mid ah ay markaasi quudaraynayaan in ciidanka Somaliland ay u soo wacdaan, sida heshiis hoose oo Ciro iyo maamulkiisa ay la gaareen ku cad. Laakiin taasi ma ahan mid la isku halayn karo marka la eego howlgal ciidan oo la gelayo oo baaxaddiisu intaas la eg tahay iyo dhul badan oo la doonaya in gacanta lagu dhigo. Horey maamulka Waqooyi Bari ayaa usoo bandhigay cudud ciidan oo xooggan markii ay u dabaaldegayeen sanad guradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay. Taasi waxay muujisay sida ay diyaar ugu yihiin howlgal isdifaacida iyo in ciidanka Somaliland dagaal foolka fool ay kaga hortagaan. Waxaa kale oo maamulka Waqooyi Bari fadhigiisu Laascanood yahay saacidaya taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya ka heliyaan, taas oo siinaysa hub iyo saanad ciidan oo tirabeel ah, lana sheegay xilligan ay ka howlan tahay diiwaangelinta qeybo badan oo ka mid ah ciidanka maamulkaas oo xoogga dalka Soomaaliya lagu darayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isku duubariday saraakiil ciidan, iyada oo xogtu intaas sii raacinaysa in ciidamo badan oo xeryaha tababarada laga soo saaray furmaha dagaalka lagu sii daabulayay maalmihii tegey. Dhanka kale, waxaa jira hub iyo saanad la sheegay in dalka Itoobiya looga soo gudbiyey Somaliland, kaas oo ay ku dagaalgelayso, waxaana si weyn uga shaqeeya xukuumadda Tel Aviv oo heshiisya dhanka difaaca ah Ciro hore uula soo gaaray, kuwaas oo markaas Itoobiya cilaaqaad xooggan ay leeyihiin usoo dhex marsiiyey saanad iyo hub ciidan oo lagu amray Abiy Axmed inuu ku taakulay maamulka Somaliland. Israa'il ayaa si weyn u doonaysa in Somaliland dib ula soo laabato dhulka ay markaasi sheegato oo maabkeeda ku yaala, si ugu yaraan dunida ay u qanciso in dal dhamaystiran oo is haysta ay aqoonsi u fidisay. Waxaa ugu weynay Cira dagaalku dib ugu abaabulayna waa dhulkaas oo dib ugu hanto, sabab la xiriirta fadeexadda ka soo gaartay maqnaanshihiisa iyo tegistii madaxda qaranka Soomaaliya, oo iyaduna dhibaato weyn ku noqotay Somaliland, maadaama dhulka ay sheegashadiisa iyagu leeyihiin, haddana Soomaaliya ay sheegtay inay maamusho, iyadoo caddeymaha kusoo bandhigtay socdaaladii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu labaduba ku tageen dhulka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhabarjab xoogan kala kulantay maamulka Jubbaland, iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Axmedoobe mar kale guul lixaadle ku tallaabsaday. Wararka wakhtigan la helayo waxay daha ka rogayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya dalab ay u gudbisay Kenya ay guud ahaanba ku gacan seertay xukuumadda madaxweyne William Ruto, iyada oo isqabsiga gobolka Gedo ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Jubbaland muddo uu soo jiitamayey ayaa haddana toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa bannaan ka timid xogta la xiriirta in Axmedoobe uu isku ballaarinayo gobolkaas kadib heshiiskii uu la gaaray Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya deegaanada gobolladaas u qaabilsanaa, balse ugu dambeyn dhanka Axmedoobe u weecday. Guusha maamulka Jubbaland ayaa u horseeday in dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale Kenya ka dalbato inay kala shaqeyso in gobolkaas gacan ku dhigista Villa Soomaaliya ay xajisato, islamarkaana degmooyinka haatan dowladda Soomaaliya ay haysato ay markaasi la xoojiso. Balse William Ruto iyo dowladdiisa oo wasiirada ku jira ay si weyn ula shaqeynaya maamulka Axmedoobe ayaa la sheegay in markii ugu horreysay Villa Soomaaliya ku gacan seertay, taas oo si weyn u taageeraysa maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo dib ugu soo ragcliyay deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana haatan halkaas howlgallo ciidankiisa ay ka bilaabeen. Janan ayaa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegayey ee isagoo xukumayay dhammaantood Jubbaland ku wareejiyey. Qorshihiisuna waa socdaal Kismaayo dhowaan uu ku tago iyo xil wasiirnimo oo halkaas uu ka qaato, loona badinayo wasaaradda amniga in loo dhiibo. Sargaal kale ayaa loo soo diray halkaas, kaas oo Dhagajoon lagu magacaabo, hogaana u noqonaya howlgallada maamulka Jubbaland ee guud ahaanba gobolka Gedo. Waxaa jira ciidamo Luuq hore loogu diyaariyey oo Jubbaland taabacsan, islamarkaana ku-xigeenka madaxweynaha Maxamuud Siyaadan iyo wasiir Dhuumaal halkaas ku abaabuleen. Waxaa la filayaa inay howlgalka qayb ka noqdaan. Qorshaha Jubbaland waa howlgal toos oo dhanka dhulka ah la qaado iyo degmooyin badan oo gacanta lagu dhigo, iyada oo xogtu intaas raacinayso in Axmed Maxamed Islaan dowladda Itoobiya uu kala xaajooday sidii lagu ogolaan lahaa inuu garoomada diyaaradaha degmooyinka Garbahaarey iyo Baardheere ka soo dejiyo ciidamo badan oo Kismaayo laga soo daabulayo, si halkaas gacan kuhaynta ay Jubbaland ugu soo weeciyaan. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa arrintaas si weyn uga dagaalamaysa. Horey guddoomiyihii gobolka Gedo hore ugu qaabilsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir ayaa dhanka Jubbaland ugu weecday, waxaana muuqanaysa maalin maalin ka dambeysa in saraakiil iyo xubno muhiim oo hor leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsanaa ay dhanka Axmedoobe u wareegayaan, taas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya niyadjab iyo quus u horseeday. Qaybaha dambe ayaa daawanaysaan. Markana daawadayaal, Muqdisho ayaa wajahaysa khatar amni oo wakhtigan ay kulaalayso, iyadoo kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ciidamadii ugu badnaa oo ajaanib u badan kusoo daabulaysa duleedka caasimadda Muqdisho. Wararka wakhtigan la heliyay waxay daaha ka rogayaan in maleeshiyada kooxda nabadiidka ah Al-Shabaab ay ciidamo badan oo markaasi ajaanib ay ku jiraan kusoo daabuleen deegaano hoos taga deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, qorshuhuna uu yahay inay duulaan ku ekeeyaan degmooyinka difaaca wa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda oo dagaalka nabadiidka Al-Shabaab hoos u dhigtay bilihii lasoo dhaafay ayaa la kulmaysa rogaal celinta kooxda nabadiidka oo caasimadda mar kale weerar iyo culays saaraysa. In kooxdu soo buuxdhaafiso gobolka Shabeellaha Hoose waxay tilmaamaysaa diyaarinta jariimooyin waaweyn iyo argagixisada oo maagan dhibaatooyinkii caasimadda ay ku wan jirtay ee qaraxyada iyo weerarada. Tuulooyin badan oo markaasi hoostaga Janaale ayaa la sheegay nabadiidku inay ciidamo badan oo ajaanib markaasi ay ku jiraan kusoo daabuleen, waxaana taas ay muujisay cabsida la xiriirta abaabulka qaraxyo iyo weeraro foolka fool oo kooxda nabadiidka caasimadda ay la maagan yihiin. Dhanka kaleeto, marxaladda kala guurka ah alaab oo waqtiga looga barta nabadiidku in dhibaatooyinka caynkaas ay geystaan, waana tan keenaysa in digniino horle dowladda federaalka Soomaaliya waqtiga loo diro oo ku aadan xoojinta ammaanka caasimadda iyo in la qaado guluf xooggan oo dhulkaas looga xoreynayo nabadiidku ay xilligan kusoo daabulayeen ciidanka. Ajaanibta qaarkood waxaa loo arkaa inay kala shaqeynayaan kooxda nabadiidka abaabulka qaraxyada iyo sidoo kaleeto isku xirxirka gawaarida dhibaatooyinka iyo jirimooyinka waaweyn lagu geysto, taas oo si weyn la sheegay in xilligan looga cabsi qabo. Kolkana daawadayaal, dhanka dibadda, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa la yimid qorshe xukunka uu kusii joogayo, isaga oo jagadiisa ra-iisul wasaarnimo wakhtigani qorsheynaya inuu u bedelo xil madaxweyne. Hogaamiyaha dalka Itoobiya ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyay waddankaas uu yeesho ee rasmiya awood leh, iyada oo markaasi dastuurka wax kabedel uu ku sameynayo. Dhowr qodob oo kala duwan ayaa dastuurka cusub uu meesha ka saari doonaa. Ta koowaad, Addis Ababa waxaa lagu wadaa in loo aqoonsado xarun Oromadu ay si gaara u leedahay ama xarunta gobolka Oromiya. Waa caasimada waddankaas ee haatan lama oga in caasimada la rari doono in kaleeto. Qodobka labaad ee dastuurka wax kabedelku ku sameynayo waa qodobka 39aad ee dastuurka, waxaana la leeyahay in marash uu ka saari doono in gobol walba uu xaq u leeyahay inuu Itoobiya ka go'o, kaas oo haatan dastuurka uu qabo. Qodobka saddexaad waa luuqadda Amxaarada oo laga guuri doono. Waxaa la sheegayaa in luuqadaha Tigreega, Soomaaliga, Canfarta iyo Oromada midkood mid qaran laga dhigi doono. Qodobka afraad ee wax kabedelka dastuurka Abiy Axmed haatan gacanta uu ku hayo waa in laga guuro nidaamka baarlamaaniga ah oo mid madaxweyne loo guuro.
Tani madaxweynihii ugu horreeyay oo rasmi ah oo Itoobiya ay yeelato ayuu Abiy Axmed noqonayaa. Madaxweynaha haatan jira waa magacuyaal oo xilka ra-iisul wasaare ayaa dalka awooddiisa ugu sarreeya. Muddada xilhaynta 6 sano ayuu ka dhigan doonaa Abiy Axmed, halka haatan 5 sano ay tahay. Waa nidaam boqortooyo oo dadban oo xukunka uu kusii joogayo. Guud ahaan daawadayaal, inta wax ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.